Asalaamu calaykum. Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhaartay dagaal, waa haddii Xasan Sheikh uu qaado hal tallaabo oo uu sheegay in ay ka caraysiinayso. Ninka sidaasi u hadlaya waa Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu leeyahay tallaabadaas haddii uu Xasan qaado, dagaal ayaan ka xigaa. Haddaba dagaalka uu ku hanjabay iyo dhaarta Muuse Suudi maxay ku qotantaa? Wararkeenna kale waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo raggii kale ee la midka ahaa 2021 sidan ayay u hadlayeen, laakiin maanta xaaladda gobolka Gedo markii ay sidaan noqotay, waa kuwana ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo.
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasha dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Dad badan oo tanaasulka doqonnimo u arkaa jira.
Haddaba madaxdan ma iyaga iyaa isceebeeyey mise Soomaalida ayaa ceeb la doondoonaysa? Wararkeena kale waxaa ku jira maxaa ka soconayo Beled Xaawo, dagaaladii dhacay halkee bay la kala haystaa? Guddoomiye Alqaadi wuxuu leeyahay waxaan hareereynay Cabdirashiid Janan, in aan gacanta ku dhignana saacado kooban ayaa naga xiga. Guud ahaan mowduucaasaan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Hagaag, Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu doono ama uu isku dayo qaadashada dhulka Mirinaayo, uu ka dhaxli doono dagaal adag. Dhowaanahan waxaa soo baxay warar sheegaya in Cumar Finish oo degmada Wadajir meelo badan ka haysto iyo Jacfar ninka lagu magacaabo oo ku sugan Howlwadaag oo dhul badan oo dowladeed isaguna lagu eedeeyey iyo Muuse Suudi oo Mirinaayo degan, in Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu guryahaasi ka saaro, weliba si xooga uu ugu saaro. Laakiin Muuse Suudi Yalaxow wuxuu cad ku maray haddii taasi ay dhacdo in uusan Xasan isaguna villada nabad kusii joogeyn ee uu ku qaadayo dagaal baan. Waxaa la xusuustaa sanadii 2009 in Muuse Suudi Yalaxow dhulkaani baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii xilligaasi ee Sheekh Shariif ay isagu siisay, kadib markii uu dhowr tegniko iyo hub uu haystay oo isagu si shakhsiya u lahaa dowladdu siiyey oo lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi Muqdisho meelo badan ka haysatay. Dowladduna waxaa haysay hub la-aan aada u daran xilligaas, hubka ay dowladdu u baahnayd. Baarlamaankii wakhtigaasi ayaa kulamo yeeshay, ajanda ayaa looga hadlay, waxaana la baasgareeyey in Muuse Suudi uu qaato dhulka Mirinaayo, dhowr cabdibilo iyo gaadiid iyo markaas hub uu haystayna uu wareejiyo, oo xitaa maleeshiyaad ayuu ku wareejiyey dowladda oo ku meel gaar ahayd xilligaasi. Taas ayaa ninkan dhexal siisay dhulkiisa oo milkiyad ahaan inuu u leeyahay ayuu sheegtaa. Dowladduna waxay burburin ba'an ku haysaa dhulalka danta guud, si gaara kuwa ay degan yihiin dadka danyarta ah oo ay qaadanayaan ganacsato aada u badan. Ragga kale ee la midka ah ee hubaysan oo uu Cumar Finish ka mid yahay oo uu haysto degmooyinka Dharkeynle iyo Wadajir, islamarkaana uu ka dhistay dabaqyo iyo daaro dalxiis, xitaa beero uu ka sameeyey, ayaa isaguna waxaa la leeyahay dowladdu waa ay ka qaadaysaa. Dagaal ayuu isagu laftirkiisa ka xigaa. Xildhibaan Jacfar waa la mid. Rag badan oo hubaysan ayay dhulalkooda dowladdu ku wajahan tahay, laakiin waxay wacad ku mareen iyaguna in dhulkaasi ay si dhayal ah markaas ugu tagi doonin, ayna ku dhiman doonaan sida ay hadalka u dhigeen. Sideebaad u aragtaa? Mawduuceena kale ayaan gudagalaynaa. Intiinii la socotay xaaladda gobolka Gedo 2025 halka ay marayso, waxay maraysay sanadii 2021 oo dowladdii Farmaajo ay ku daldalaysay ciidamo aada u badan oo ka tirsan dowladda, si gaara milatariga sida Duufaan iyo Gorgor iyo kuwo kale oo badan. 2021 Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka bannaanka ka joogay, dibad joogna ahaa, islamarkaana xilligaasi baagamuundo adag wajahaya, ayaa hadda xilka haya. Sidii uu Farmaajo u dhaqmayay 2021 ayuu isaguna 2025 u dhaqmayaa. Weliba kaaga darane, isaga ayaa afkiisa isku fadeexaynaya oo iscaabeynaya. Sidoo kale ragga la shaqeeya ee tiimkiisa ah oo hadda ka mid yahay ninka Niso uu dhiibay ee Mahasalaad, ninka saaxiibkiisa ee xokayaha xisbiga uu ka dhigtay ee Cabdiraxmaan Odawaa la yidhaahdo, iyo dhammaan ragga kale ee ku fikirka ah, waxay qabaan Aragtida noocaan ah iyo kuwa kasii fog. Muuqaaladooda si degan u dhuux. Ma innagaa waalan, ma iyagaa waalan, mise siyaasadda Soomaaliya ayaaba iska muufaysi ah? Muuqaaladooda ila daawo. Waxaanse kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto channelka. 100,000 oo saaxiibo ayaan ku dhownahay. Subscribe soo dhi channelka, muuqaalkana like saar, ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin walax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofka ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay oo muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboorka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiilah la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsanaa male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis. Waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Dad badan oo tanaasulka doqonnimo u arkaa jira. Madaxweynaha maalin waa ku faraxsanaa horta kelmaddii inuu barto. Yani aniga halka shay oo qirsana madaxweynaha waxay tahay hal shay u ogola. Hadaati maxaa u ogoshaa ay weydiisay sooma? Hal shay u ogola, waxaan u ogolaa kelmadda tanaasul inuu bartay horta.
Waayahay, dhinaca kale Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in la hareereeyey Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay u magacaawday taliyaha xasilinta gobolka Gedo ama nabad sugidda ninka haysan doona. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi, ayaa maanta ka hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo. Xilli uu waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, wuxuu sheegay in la hareereeyay Cabdirashiid Janan iyo ciidan uu hogaaminayo. Dabcan ninkan waa gudoomiyaha gobolka Gedo, Alqaadi ninka lagu magacaabo, waana garabka Jubbaland ee la dhacsan Axmedoobe uu soo magacaabay. Wuxuu Alqaadi guul weyn ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay shalay, isaga oo sheegay in haatan ciidamada Jubbaland si buuxda ay u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin xerada UK, halkaas oo ay hareereeyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu intaas kusii daran in suuragalba ay tahay in ay nolosha ku qabtaan Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Janan. Dhanka kale, gudoomiyaha oo hadalkiisii wata wuxuu beeniyey wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kadib markii Cabdirashiid Janan maanta uu soo bandhigay muuqaalo uu ku sheegayo in ciidamo kasoo goostay Axmedoobe ay isagu isu soo dhiibeen, islamarkaana ciidamadaas uu qarameyn doono, dabcan sida uu hadalka isagu u dhigay. Sidoo kale Alqaadi warkaasi waa uu beeniyey, wuxuuna sheegay in hadda iyaga ay si buuxda u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli ay taagan tahay xiisada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo isqabqabsi badan uu maamulkaasi hareeyey, sidoo kalena ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya markii loo eego madaxdii codadkooda aad daawateen ee 4 sano ka hor sidaasi qabay, maantana sidaan u dhaqmaya. Guud ahaana barnaamijkana waa naga intaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe, saaxib.